Cabdinuur Muudi, waa mahadsan tahay. Waxaan kaala hadlayaa degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Sidaa wogtihiin ba, markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, waxaa lagu dhawaaqay howlgal lagu ciribtirayo ururka nabaddiidka argagixisada naflacaariga in looga saaro wadanka dhammaanba geyiga Soomaalida. Annaga waxaan kamid ahayna dadkii Cabdinuur uu isxil saaray 2013-dii in ka hore in mataqaana deegaanka ayaga inta ay leeyihiin Al-Shabaab ka saaro isxil saaray aan ahayn. Deegaankiina mataqaana annaga waan ka saarnay. Habac badan dabadeed ayaa waxaa yimid in ay deegaanada qaar qabsadaan ururka nabadiidka argagixisada Al-Shabaab. Howlgalkeenana hadda, Cabdinuur, wuxuu ku watamaa inaan ka saarna deegaanada ay qabsadeen ayaga, inaan hadda ka saarno. Howlgalkana aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu fiican yahay, si fiican ugu socdaa. Deegaano badanna waa la qabtay, kuwo kalentana waa kusii jeednaa, insha Allahu tacaalana inaan saacadaha ugu dambeeyana aan kasoo hadalnaan rajaynaynaa meesha ugu dambeysa ee deegaanka inta annaga aan degmada Farlibaax hoos yimaado.
Waa gartay, Maxamedow, adoo aada u mahadsan. Dadka deegaanka oo is-abaabulay dabcan ayaa hawshan hadda wada. Dhinaca ciidamada dowladda wax gacan oo aad ka heshaan ma jirtaa oo ku aadan howlahan socda?
Waa mahadsantahay, Cabdinuur. Oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya qayb kamid ah joogto, ciidan aan saa u badnayn aa joogo, howlgalkana qayb ay ka yihiin deegaanka u dhashay mataqaanaa. Ayagana mataqaanaa hadda taliska guud ee qaybta 27aadana laga soo diray, ayagana howlgalka hadda qayb ay ka yihiin.
Waa gartay. Muddaad wadeen howlgalladan ka dhanka ah kooxdan dhibaatada badan, waxaad iiga warantaa markaad eegto tabartooda, kolley isma xog moogidiin, markaad eegto tabartooda iyo siday tahay iyo markii hore oo aad dagaalka bilowdeen iyo hadda, maxaa farqa u dhexeeya ogaantiin?
Cabdinuur, nimankan horta sax waaye, waa isnaqaanaa, muddaan dagaalamaynin. Tabar ma hayaan Al-Shabaab, tabar ma hayaan. Soomaaliya ayaa waxaad moodaa inay xoogaa ay u yar u kaadinaysa ma ahan. Al-Shabaab tabar haye ee ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee naftadooriyaasha ah iska celin kara meeshii ma joogaan. Waxay kusoo aruureen inay qaraxyo iyo gaadmo sameeyaan, dagaal fuliyeed inay sameeyaan unbay kusoo aruureen. Ayadana waxaan leeyahay waana ka bixinaynaa, namana caajisgelinayso inay meelo meel qarxiyaan iyo qofka oo mataqaanaa ay gaadmo ku dilaan, nama caajisgelinayso. Waxaan rabnaa inaan gebi ahaanba geyiga Soomaaliyeed la xoreeyo. Galbeedka gobolka Hiiraanna mataqaanaa waxaa ka socota saasaankii uu ebed ugu fiicnaay oo ebed ugu qurxa badnaay oo ebed mataqaanaa ugu xawliga badnaay hadda ka socdo. Waxaan rajaynaynaa inay dowladda Soomaaliyana kusoo biiri doonto iyo taliska guud ee mataqaanaa qaybta taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaanba mataqaanaa madaxda qaranka Soomaaliyeed dhammaan inay kusoo biiri doonaan aan rajaynaynaa. Annagana kolley, Cabdinuur, waxaan samaynaynaa dadaal fara badan iyo juhdi fara badan aan bixinaynaa. Sidaad u og tahay iyo sidaad horeyba u aragtiba, deegaanada qaybna waa la qabtay, qaybna waa dhiman yihiin. Cabdinuurow, waxaad ma arkaysaa markaa dadka Soomaaliyeed ee Al-Shabaabka ay diloodeen markaad dhex gasho waxyaala runtii naftaada iyo mataqaanaa aad aad u jeclaysanayna inaad arkaysaa, laakiin Shabaab tabar ma lahan. Intaasaan rabaa inaan ku cadday.
Waa gartay. Muhiimaddu waxa weeye, Maxamed Salaad, dadka deegaankaasi ku dhaqan ama qoraxsinka ama galbeedka Hiiraan, qabaa'il badan baa degan runtii oo Soomaaliyeed oo ay muddana dhibaato ku hayeen. Midnimada qabaa'ilkaas Soomaaliyeed ee meesha degan sidee bay tahay?
Cabdinuur, waa mahadsan tahay. Midnimada qabiilkan Soomaaliyeed degan galbeedka gobolka Hiiraan waa dad wada dhashay, waa dad Soomaali ah, waa dad mataqaanaa deris ah. Gebigoodna waxay ka midaysan yihiin in Al-Shabaab lala dagaalamo. Waxay diyaar u yihiin Al-Shabaab in la dilo, waxay diyaar u yihiin inay is abaabulaan. Qaybna waa la haystaa, caloosha looga fadhiyaa, qaybna way is abaabuli kartaa. Qaybta la haystana inaan xoreynaa naga go'on, ay kusoo biiraan halgankooda, fikirkooda iyo maskaxdoodana waan haysanaa, wayna nala joogaan, wiilashoodana wayna garab taagan yihiin. Ayagana inay mataqaanaa nagu soo biiraan aan rajaynaynaa. Annagana horeyaanba u diyaarsaneen. Deriskana waxaan leeyahay, waxaa cadowga laleeyahay maaha deriska, maaha qabiil, maaha mataqaanaa shaksi. Waxa cadowga laleeyahay waa ururka nabad iyo nolol biidka ee argagixisada ummadeena dilooday, gabdhaheena mataqaanaa rafaadiyey, wiilasheena rafaadiyey. Ee cid kaleenta looma joode, kusoo biira halganka. Halgankaana mataqaanaa daawo keenayo gobonimo doonkii Soomaaliya in la galay u baahan tahay. Al-Shabaab waxaan soo aragnay wax mataqaanaa loo dul qaadan kara maaha. Waxaan soo aragnay waa wax fool xun. Waxaan soo aragnay waa wax mataqaanaa runtii aan sawir ka bixin karaynin. Dadka inay waxbarasho helaan, oy nolol helaan, oy dhismo helaan, oy iskuulle iyo mataqaanaa caafimaadkooda dadka laga warqabaa muhiima. Dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee annaga aan wakiilka u nahay, degmada Islaa wakiilka u tahayna, kolley dadaal badana ku bixinaysaa. Waxaana leenahay inay dadaalka laba jibaaraan aan ka codsanaynaa madaxda ugu sarreysa iyo taliska guud ee ciidankaba.
Annagana waxaan bixinayna waxay tahay juhdi iyo aan ka wakiilnahay dowladdii federaalka Soomaaliya iyo aan ka wakiilnahay dowladda goboleedka Hirshabelle oo mataqaana cadowgii deegaankaayana una qabsanin, deegaankaana mataqaana u ahaado dhul seefa laisku hadlayn karo, mataqaana wax kasta oo noolaha u baahan yahay inuu ka dhaqan galo.
Maxamed Salaad, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta warbaahintii qaranka ay ku siisay, reer Hiiraan guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed ku dhegaysanaysaba, maxaad usoo jeedin lahayd oo ku aadan dagaalkan socdee ka dhanka ah kooxdan dhibaatada badan?
Gebi Soomaali maryooley waxaan leeyahay, Soomaaliyoy, ma aha inaad raadisaan inaad qabiil isku digaashaan, ma ahan inaad qadiyadiina ku salaysaan inaad mataqaanaayay aad ficil iyo waxyaalo qabali ah aad ka shaqaysaan, ma ahan inaad mataqaanaa adinka si gaara isu aragtaan, ma ahan inay siyaasadihiina isdiidaan. Soomaaliyey, cadowga Ilaahay, cadowga bini aadanka, cadowga muslimiinta, cadowga Soomaaliya waa ururka nabaddiidka, argagixisada, naf iyo nolol diidka ah inaad iska xuraysaan. Qofkii hal goob degan iyo qofkii laba goobood degan iyo qofka saddex goobood degan iyo qows walba oo tabar yar iyo qows walba oo xoog badan, waxaan leeyahay war isjeclaada oo Al-Shabaabka iska xureeya. Madaxda qaranka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war madaxdeennay, taliskeenow, xildhibaanadeenow, war annaga diyaar baan u nahay inaan nafteenna hurnoon, dalkaan iyo dadkaan u hurno. Waxaan idinka rabnaa hadday diyaarad noqoto iyo hadday ciidan noqoto iyo hadday mataqaanaa tasiilaad kale noqotoba inaad nala garab istaagtaan. Madaxdeenna waxyaalaha mataqaanaa ay aan maanta ka dhaqaaqi laanahay inaad naga saacidaan idinka codsanaynaa. Waxaa weeyaan ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, dalkan waa dal Soomaaliyeed, waxaan difaacaynaan waa dal Soomaaliyeed. Annagoo Soomaali sheegayno, Soomaali ah, Soomaalinimada ayna ku adag, cadowgeedana ku dilaynaan mataqaanaa dhimanayna annaga hadduu hadla.
Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Farlibaax, Dhamme Maxamed Salaad Sheekh Xasan, aad baad u mahadsan tahay.